هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay xaaladii saddexaad ee munaasakhada. Munaasakhadu waxay ahaayeen laba saddex xaaladood. Xaaladda koowaad, in dadkan iska daba dhintay dadkay ka tegeen hal qolo ay wada yihiin, marna aysan isbedelayn. Waxaa laga soo qaadayaa baan idhi sidii halkii meed oo hore keliya inuu dhintay. Xaaladda labaad waxaan nidhi dadkan dhimanaya oo kala dambeeyaahay isma dhexlayaan. Dadkaas meedka meedka ugu horeeya inta ka dambaysa oo dhimanaysaana mid mid dhexlayaa ma jiro. Dadka ayaga kasii dhexlayana waa dad mid kasta uu si gaara u dhexlayo meedka ka dhintay keliya. Shardiga ugu muhiimsanna waxaa weeye waa inay laba ka badan yihiin. Haddii masaladu xaala thaaniya, haddii laba mid keliya noqdaan, markaas xaala thaaniya bay ka baxaysaa, xaala thalitha tegaysaa. Marka waa ku dhacay soomaa. Xaala thalitha waxaa ugu muhiimsan in dadka dhintay saddex suuradood midkood yihiin. Kow, in hadduu Alla ku roon yahay idanka Alle dadkan meedka hore uu ka dhintay ay yihiin dadkii meedka dambe uu ka dhintay laftigoodii, laakiinse dhaxalkooda uu isbedelay amase dad cusub ay ku soo biireen. Waa fahanteen soomaa? Xaaladahaas oo dhan ba u dhigantaa. Xaaladii markaa laba ugu dambeysay saddexaad waxaan idhi laba qeybood baan ka dhigaynaa: laba meyd inuu meeshii ka dhintay iyo ka badan. Ayagoo laba meyd ka dhinteen waan soo sheegnay, si fiicanna waa usoo shaqeynay, su-aalana waa ka jireen soo maa? Yaa saddex su-aalood baa jiray: su-aalo inay isu qaybsamaan ah, su-aal tadaakhul tawaafuqa iyo su-aal tabaayuna. Soo ma jirin? Inaa haysaan baa rajeynaya. Maanta waxaan dhiganaynaa xaaladii saddexaad oo hadduu Alla kuuron yahay dad badani ay dhinteen, see loo xisaabinaya? Tusaalaha aan qorno waa laba tusaale keliya aan qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala aan ku khatimayno. Munaasaqada waxay u baahan tahay dadaal badan inaad ku bixisid, si fiicana u fahamtid, aa rogrogtid wey. Tusaale aan qorno marka hore, waxaa dhintay baan leenahay, waxaa dhintay markii hore nin baa dhintay, wuxuu ka tegey zawja iyo ib iyo ibni kale iyo ibni kale. Soo saddex maa? Intaasuu ninka tegey. Intaa markuu ninka tegey ayaa wiilkii ugu dambeeyey dhintay oo kaas ah. Markaasuu wuxuu ka tegay asna zawja, hooyo, ib iyo akhaweyn. Xaggan soo fiiri, ninkan dhintay islaam buu ka tegey uu guursaday soo maa? Hooyuu ka tegey. Hooyadana waa hooyadee? Waa zawjadaas. Zawjadan waxaa zawjo lagu bixiyay ninkeeda hadda dhintay, haddeerna waxay hooyo u noqotay wiilkeeda ayaa dhintay, waa hooyadii. Ibnigan wuu cusub yahay oo asagaa dhalay soo maa? Labadan walaal waa labadee? Waa labadii xaggan joogay oo walaalihiis ahaa oo meydka markii hore aabbahooda ka wada dhintay, haddeerna walaalkood baa dhintay oo akhaweyn bay noqdeen. Marka waa ku dhacay soomaa? Ayib, halkaa maxaa u jeedaa marka? Xaaladdan ku jirna waa xaaladee? Xaaladii saddexaad soo maa? Waxa naga dibniyo waa xaaladii saddexaad soo maa? Waay, halkaa markay marayso baa haddana wiilkaa muu jeedaan baa dhintay haddana oo wuxuu ka tegey hooyadiis, hooyadii kow. Wuxuu kaloo ka tegey, hadduu Alla ku ron yahay, ayeeyadiis. Wuxuu kaloo ka tegey Laba adeeradiisa. Wuxuu kaloo ka tegey ibni iyo bint, ibni iyo bint. Wuxuu kaloo ka tegey islaantiisa. Kan saddexaadna fiiri. Hooyadani yaa weye? Hooyadani yaa waa islaantan soomaa, aabbihiisa qabayo, hooyadiis weeye. Kow, iyadana waa tee? Waa umtan oo markii hore zawjo ahayd ba hadda maxay noqotay? Wiilkeedaa dhintay, hooyo. Se hadda maxay noqotay? Wiilka iyadu ahayd baa dhintay, jadee noqotay haddana. Waa ujeedaa soomaa? Labadan adeer waa labadee? Waa labadii, waa labadan oo markii walaalkood dhinto walaala noqday, kadibna wiilka adeerka ayan baa dhintay, camiin bay u noqdeen. Marka waa ku dhacay soomaa? Dadkan waa isleeyihiin. Marka waa xaaladii saddexaad oo baraxla soomaa, oo haddana saasa noqotay. Haddii afar halka haddii laga sii dhintana waa sii soconaysaa. Soo xaaladii saddexaad maa? Maxaan samayn jirnay haddii laba qof ay ahaayeen oo kuwani gadaal jiraan, aysan jiri lahaynba, oo kaa horoo dhintay iyo kan uu ahaan lahaa? Maxaan samayn jirnay? Iyo soo yeeri waxaan samayn jirnay. Haye, marka hore kuwan ayaan mas'ale u dhisi jirnay soo maahan? Ayaa aan u dhisno. Zawja maxaa siinaysaa? Caruur baa joogtee. Thumun soo maahan? Haye, maxaa xagga maxaa saaraysaa markaa? 8 baa saaraysaa halkaa, sax? Haye, 8 haddaad saartid, hal baa siinaysaa, kadibna 7 u soo haraysa. Iyagu intee madax weeye? Saddex doomis qaadan kartaa. Maxaa samaynaysaa markaa? Saddex madax ayaa qaadaysaa, xaggay geenaysaa? Saddex sideeda ku dhufo, 24. Saddex hal ku dhufo, saddex. Saddex toddoba ku dhufo, 21. Midkiiba intee qaadanaya? Toddoba, toddoba, toddoba. Saa ma tahay? Kaas mas'alahan u dhisna. Yaa dhintay baan idhi haddana markaa? Wiilkaa ugu hooseeya soomaan? Yuu ka tegay baan idhi? Ii sheeg bowsi. Sawja, haye. Hooyo, haye. Ibnu, haye. Akhawayni shaqiiqeyn oo kuwan abnaa caadiga soomaa? Haye, bes soomaa? Maxaan leenahay tanna? Xadhiijimo. Haye, bismillaah. Sooma maxaa samaynaysaa markaa? Siida kuwanna masalo cusub baa u dhisaysaa soo maa? U dhis ayagana. Zawja maxaa? Caruur baa joogtee, thumun. Hooyadana sudus. Hooyadan waa hooyadee? Waa inaad fahamtaa, maskaxda waa inaad ku shaqaysaa. War ma garat? Waaye, ibnigani waa casabo, kuwanna waa la xijaaba. Maxaa yeele wiil baa jooga casabadii ka xigsaday soo maa? Maxaa saaraysaa? 8 iyo 6 bobsi, 24. 24 sideed u qaybi, saddex. Lix u qaybi, afar. Waxaan soo haray 7 iyo 10. Sooma soo harin? Ma fiiri, ma hubtaan? Saddex ku dar afar waa toddoba. Toddoba 24 ka jar. Intaa ma soo hadha? Hagaag. Halkaa markay marayso maxaan samayn jirnay? Intaan naqaanay wey. Haye, maxaan samayn jirnay? Yaa maxaan isku eegi jirnay? Meydkan labaad sihaamtiisa iyo asulmasalihiisa baa maxaan ka eegi jirnay? Inay isku qaybsamayaan iyo in tabaayun ay tahay iyo in tawaafuq jiro, soo maaha? Hadday isku qaybsamayaan labadaasi, waxaan samayn jirnay kaasaanu qaadan jirnay, halkaasaanu dhigan jirnay, kadib wixii noolnoolo usoo rari jirnay, tiradii sihaamta iyo tanaa isu qaybin jirnay, wixii nooga soo baxaa kuwa noogu dhufan jirnay. Dhag, waxaa weeye, ii sheeg, waa hadday isku qaybsamayaan. Haddaysan isku qaybsamayn maxaan samayn jirnay? Tawaafuq hadday tahay, wifqigaan soo saarnay, labada wifqigooda soo saar, kan wifqigiisa qaado, kan ku dhufo, kadibna halkaa xisaabi. Dhag, wifqigii marka xaga ka soo baxdo 24ka ku dhufan lahayd, kuwan ugu dhufo, kan noolna ugu dhufo, kadibna ismasalisa u qaybi, kadibna halkan ugu dhufo. Waka hadday tabaayun ahaan lahayd, waa si hadda tahay soo maa? Maxaa la samayn jiray? 7 iyo 24 maxaa la sameynayaa? Ii sheeg waxaan samaynayno. Waxaan sameynaynaa Waxaan leenahay 7 iyo 24 waxba kama dhexeeyaan, soo maahan? Maxaan qaadanaynaa? Kan oo dhan ba waxaan ku dhufanaynaa, ii sheega yah baan ku dhufanaynaa, soomaa? 24 ku dhufo labadaas masala. Mar hadday tabaayun noqoto, labadaas masala isku dhufo. Haye, maxaa samaynaysaa? 24, 24 ku dhufo, intee weeye? Yah, 500, yah, 76, soomaan? Ayib, intaa nool nool wixii 500 geeyey ugu dhufo. Haye, saddex ku dhufo 24, 72. Wax la hubaa baahayaa. Haye, saddex toddoba ku 24 ku dhufta toddoba, yah, 168. Kanna waa la mid, soomaa? 168. Kii dhintaa noo soo haray. Kaa dhintay xoolihiisa ii sheega. 24 toddoba ku dhufo, 168, soomaan? Maxaan samaynaynaa? Ilaan asagu waa dhintay. 168 yaa qaybsanaya? Dadkan aan qaybsanaya, soomaan? Si ay u qaybsadaan maxaa la sameynayaa? Waa kaa masalahooda ayaa loo qaybinayaa. 168 24 u qaybi. Bobsi, 168 24 u qaybi, toddoba, soomaan? Toddobada waxaan ku dhufo, waxaan leenahay jus sahmigiisu waxaa weeye toddoba weeye. Haye, toddoba saddex ku dhufo, 21. Toddoba afar ku dhufo, 28. 17 toddoba ku dhufo. Haye, yah, 119. Intaa markii laysku daro waxaa la rabaa inay soo saarto 24 lagu dhuftay toddoba lagu dhuftay. Haye, 119 28 ku dara. Haye, kadibna 21 ku dara. Ma soo saaraysaa? Hagaag, saasay samayn jirna, soo maaha? Haddii laba mid dhintay mushkila male, sidiiba haddana samaynaysaa. Halkaa markay baashu marayso, ninkii dhintay sokan ma ahayn? Kii saddexaad oo dhintay sokan ma ahayn? Meydkii koowaad kuwan uu ka dhintay, meydkii labaadna kuwan uu ka dhintay, kii saddexaad waxaan ka dhintay. Mas'alada xaaladda thaalita markay marayso, saddex meediya gaadho iyo afar meediyo, labada mas'alo ugu horeysaa dhisanaysa, saana u dhisanaysaa. Saa markaa u dhisto, jaamicadda soo baxda waxaa ka soo qaadaysaa sidii meydkii hore oo kale mas'aladiisa ka soo qaadaysaa. Meydka cusub, meydka cusubna halkaasaa ka sii wadaysaa. Mid cusub yacni mar labaad soo bilaabi maysid. Way fahantay, soo maahan? Sida aan u dhigan jirnay, laba meyd markay dhintaan caadi ooga shaqee, kadib meyd saddexaad ma yimaade, wuxuu jaamacada ka qaatay oga sii hoos kor. Haddana tusaa hadda sameynayno kale, kan ayaa dhintay, soo maa? Waxaan leenahay tuwafiya. Markaasagu muxuu ka tegey? Haye, soo yeer, wuxuu ka tegey ma ii sheegta? Wuxuu ka tegey hooyo oo hooyadiisa, soo maa? Haye, yah, ayeeyo. Haye, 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 yah, ibnun iyo bintun iyo zawja, soo maa? Waaya, goormaa kan hawsha gelaynaa? Markaan labada mas'alo oo hore jaamacadooda aan u dhammayno oo ay isku noqdaan sidii hal mas'ala ay isku noqdaan, ayaanu kan saddexaad gelaynaa. Kan saddexaad, kan afraadna goormaan gelaynaa? Markii kii saddexaad iyo labadii hore jaamacadoodii hal xabay isku noqdaan oo jaamaca labaad loo sameeyo. Kan shanaadna goormaan gelaynaa? Markii inta waa soconaysa. Waa fahamtay, soo maahan? Waa wado basiida weeyaan. Kuwan caada u dhis. Haye, maxaa samaynaysaa? Hooyo maxaa siinaysaa? Yah, sheega dee. Hooyo waxaa la siinayaa sudus, caruur baa joogtay. Eeyadana waa la xijaabay. Labada adeerna wiil baa jooga, waa la xijaabay. Wiilkuna iyo gabadhanna, islaantanna sideed, soo ma? Haye, maxaa samaynaysaa markaas oo kale? Lix iyo sideed baa isu yimi, 24, 24. 24taas jaamicadaas ayaa waxay u tahay aslulmas'alati almayit alawal u ah, maadaama labadii xabo aan ka wada dhignay, hee, hal xabaan isugu geyna. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Haye, 24 markay taa u qaybi. 24 lix u qaybi, Bobsiide 24 lix u qaybi waa afar, soo maa? Haye, tan waa la xijaabay, tanna waa la xijaabay. 24 sida u qaybi saddex, saddex iyo afar, maxaa soo haray? 17. Ma soo hareen? 17 yaa wadaagaya? Wiilka iyo wiilkay gabadha waa saddex madax. 17 ma qaybsan karaan? Saddex madax qaad, ku dhufa 24, maxaa kuu soo baxay? Bobsi yaa 72. Saddex afar ku dhufo 12. Saddex saddex ku dhufo sagaal. Saddex 17 ku dhufo 60 iyo mise 51 wey? 51 miyaa? Haye, 51 way wadaagaan, 51. Haye, lidakari ugu qaybi 51, saddex u qaybi. Haye, 17. Gabadhu maxay qaadanaysaa? 17. Maxaa soo haray markaa? Yaa laba 17aad ma soo hareen? Yaa isugu dar laba 17aad. 17 laba ku dhufadee 34 c. Markii la isku daro waa inay noqdaan 51, inay noqdaan, soo noqon mayaan? Waaye, halkaa markaa marayso, sidii kuwan oo kale aad jaamacada usoo saartay usoo saar. Waxaan leenahay meydku muxuu ka dhintay? Xoole intee la eg? Shukran. Muxuu ka dhintay? 119, soo maahan? Muxuu qaatay? Maxaa asalkiisuna muxuu yahay? 72. Maxaan ka fiirinaynaa meeshaas? Inay isu qaybsamayaan, in tadaakhul jiro, waxaan ka wada tawaafuq jiro iyo tabaayun, soo maa? Hadda maxaa weeye? 119 iyo 70 wax shaqaa ma isku leeyihiin? Maya. Markaasoo kale maxaa la sameynayaa? Aslu mas'alaha oo dhan baad xambaaranaysaa, hayaa ku dhufanaysaa, halkan baa la soo aadaysaa. Waxaasoo dhan waa laga soo guura. Xaggee la isla joogaa? Jaamicu. Haye, 72 ku dhufo intaan jaamacada ku dhufanaysa, ilan jaamacada waxay u tahay, waxay ka dhigan tahay asul mas'alihii koowaad bay ka dhigan tahay. Waa fahamteen soomaa? Haye, soo da inta noqotay 41,000. Waa ka baqina, ka baqin, waa saxan tahay. 41,470 iyo toddobaatan iyo ma hubtaan? Waaye, halkaasaa marka baasha laga dhisayaa hadda. Waa fahamtay soomaa? Xisaab bay kaa rabtaa sheekh, meeshaan maskiinimo looma baahan, waa inaad shaqaysaa. Halkaasaa la isugu keenaya muslimka Ilaahay oo dhan isugu keen halka. Haye, maxaa samaynaysaa markaasoo kale? Haye, siida maxaa samayn jirnay? Halkan saa samaysay markaad 571da keentay, saa kuwa usoo saartay oo kale usoo saarde. Waa fahantay soomaan? 41,472 wixii keenay kuwan ugu dhufo inta nool nool markii laga intaan 190 intaan la soo gaarin, kaasaa dhinta haddeere, wixii ka horeeya 72 ugu dhufo, 72 72 lagu dhuftay. Haye, bobsiya dee 5180 iyo 5184. Ha teebku si fiican inuu shaqeeya. Haye, 72 waxa ku dhufataa 168. Bobsi, 12,096, soo maa? Intaas soo maa? Kanna waa la mid, 12,096. Haye, 21 ku dhufo 72. Maxaa yeele labadan hadda maxay isku noqdeen? Ii sheeg, meedkan koowaad tiisa iyo meedka labaad maxay isku noqdeen? Hal xabbay isku yihiin. Intaas hal xabbay isku tahay. Waxaan ka soo qaadan meesha sin laba mas'alo noo yaalaan, mas'aladan iyo mas'aladan hadda inoo taal. Maxay tan waa soo xalinay, hal xabbay noo ka soo dhiganay, jaamica u samaysanay, isku dubaridinay, jaamica midaysa labadaas ayaan la soo shirtagnay oo tii saddexaad oo la nimi. Waaya, haye, 20ka ku dhufa 72 ya 1512. Haye, 28 ku dhufo 2016.
Waaye 119 ku dhufo, waxaa ku dhufataa 72, 8568. Hadduu noolaan lahaa maxaan siin lahayn? Intaas ayaynu siin lahayn, soo maa? Laakiinse hadda hee, hadda waa dhintay. Yaa xoolihiisa qaybsanaya intaasa? Yaa qaybsanaya? Ciyaal dadkanaa qaybsanaya, warasadiisaa qaybsanaysa. Warasadaas waxaa la rabaa xoolahaas inaysan qaybsadaan, waxna aysan ka soo harin, waxna aysan ku darsan. See marka loogu xisaabinaya? Waa tan. Maxaan sameynaynaa? Bal ii sheeg, waxaan sameynaynaa, maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay marka koowaad saatan usoo saarno horta 72dii kuwanaa ku dhufatay in ayagu way noolaayeen, hore usii qaateene. Yaa asaga horta ku dhufa tiisii 119 ku dhufo, waxaa noo soo baxay 8568, soo maahan? Intaas maadaama asagu dhinta dadkan loo qaybinayo, as masalahooda u qaybso, 72 u qaybi babsii hadde yah 119 baa noo soo baxay, soo maa? Haye, 119-ka ugu dhufo marka mid kasta 119, 12 ku dhufo, bobsii. Waxaa la sameynayaa horta tiradiisii wuxuu lahaabaa la soo saarayaa marka hore. Xooluhu meesha ku lahaa horta soo saaro. Soo saaratay, markaa soo saarato asu mas'alihiisa u qaybi. Asu masale maxaa u ah? 72, soo maahan? 24 waa laga guuray, tasxiixii muxuu noqda? 72, soo maahan? U qaybi marka 8568, 72 u qaybi, 119 waa jus sahmi, soo maaha? 119 ku dhufo mid kasta, 12 ku dhufo, yaa 1428. Kan xaggan waxba kama qaadanayo, xaggan waxba kama qaadanayo, ay camiinkuna waa lamid. 34 ku dhufo 119, 4000 yah 46 miyaa? Haye, 17 ku dhufo 119, 2000, 2023. Haye, 9 ku dhufo 119, yah 1071. Intaa isugu dar, waa inay intaa usoo baxdaa, haddii kale xoolo dheeraaday wataan aan loo dirsan. Haye, 1428 lagu daray 4046 lagu daray 2023 lagu daray 1071, maxaa kuu soo baxay? Intaama kuu soo baxdo? Yaa haye, bobsi kuu soo baxda. Macnaheedu waxa weeye xoolihiisi bay qaybsadeen wey. Intaasoo la isku darayna waa inay keentaa intaa, waa inay keentaa. Marka waa ku dhacay, soomaa? Masalada way xaggaasay ka saxiix noqotay. Haddii markaas is leedahay waa la sii yareyn karaa oo yareen baa sii geli karta, tirada u wada qaybsantaa u raadinaysaa ilaa aad iska yaryarayso. Waa fahamtay, soo maahan? Waxaa raadinaysaa tiro intaas u wada qaybsami karta, waa u wada qaybinaysaa. Waxaana markaa cadad yar inuu noo soo baxo. Haddii ay qaybsami weydo, soma meeshadaa ku daysanaysaa, xaggaasay ka ansaxda. Wixii xoolo oo yimaada xaggaasaa laga qaybinaya. Marka waa ku dhacay, soo maahan? Meesha saddex meyd baa isdaba yaal, waa inaa fahamta. Meeshaan ciyaar ciyaar ma ciyaar ciyaar hee ma aha wey. Baaraka Allahu fiik. Intaa waxaa noo raacaya tusaale labaad oo idinku aad shaqaynaysaan. Idinkaa raba inaad ka shaqaysaan oo ila wadaan. Haye, ila wada, bismillah. Meeshii waxaa joogay, haye haye, meelo socotaan yaa. Haye, waaye tusaalahan waxay leedahay waa tusaale asagu ka yar kii hore ka yar. Markii hore waxaa dhintay islaan oo waxay ka tagtay hooyadeed. Kow, ila soco, adaa ka shaqaynaya. Hooyo, hooyo, Iyo zawjkeedii iyo bint ee dhashay iyo walaalkeed li'aab ah. Haye, aan dhisna masalada marka hore. Maxaan samaynaynaa? Maxaa siinaysaa? Sudus, zawjkana rubuc, bintadana niskana waa casabo. 12 u dhis masalada. 2 c, 3 c, 6 c, haye, 1 c. Sax soo maa? Intaa meela socotaa intaysan kugu daahin. Kadib intaa markay masalada waxaa dhintay zawjkii ayaa aakhiro aaday oo wuxuu ka tegey islaan kaloo guursaday buu ka tegey. Tan dhimatay ayaa qabay. Haa, waa inaad fahamtaa. Wuxuu kaloo ka tegey afar wiil oo u dhashay, afar wiil oo dhalay, arbacata abnaa. Wuxuu kaloo ka tegey gabadhii hore. Marka waa fahamtay soomaan? Yaah, intaa hadduu ka tegey maxaa samaynaysaa? Afartan wiil xaggan ma ku jiraan? Maya, maxaa yeelay gabadhani maamadeeda mar hore soo dhimata, intanna islaantan baa dhashaa dhici karta. Labadaba yaa ka tegey? Aabbihii baa ka tegey. Waa fahamteen soomaa? Hahey, maxaa siinaysaa zawjada? Thumun. Dadkanna maxay isku yihiin? Casabay, ilaa aabbahood baa wada dhintay. Haye, sideed halkaa u saar, xaggaa sideed u saar. Maxaa samaynaysaa markaa? Haye, hal c, toddobada soo toddoba, saddex madax waa rag, waa afar, gabar baa la joogta. Afar maxay noqonayaan madax? Afar madax sideed bay noqonayaan, gabadhuna hal, sagaal madax. Toddoba ma qaadan karaan? Xaggaa ku dhufo marka. Haye, siida intee weeye? 72. Sagaal hal ku dhufo waa sagaal. Sagaal toddoba ku dhufo, sagaal toddoba ku dhufo, 63. 63 u kala qaybi marka. 63 waxaa u qaybisaa sagaal, toddoba soo maa? Gabdhuhu waxay ahaay hal gabar bay ahayd, toddobada c. Maxaa soo haray? Ma tahay sidaa horta? Meela wadaan? Maxaa soo haray? 63 toddoba ka jar, 50 iyo may raggii baasha hayay, 56. Okaa halkaa markay baashu noo marayso, meedka saddexaad intaynaan u gudbin iyo wuxuu ka tegey, maxaan samaynaynaa marka hore? Kuwan ayaanu jaamaca u samaysanayna. Haye, 72 iyo 3 maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaa samaynaysaa? Ase mas'alaha oo dhan baad maxaa ku dhufanaysaa? Maxaa ku dhufanaysaa? 12-ka ku dhuf. Haye, 12 7 2 ku dhuf, intee wey? 800. Halkaa ma hubtaan? Waayo, tabaayun ma tahay? Aan isweydiine. Yaa, tabaayun ma tahay? Yaa, 72 iyo 3 wax u qaybsami kara ma la helayaa? Yaa, bal horta saddex 72 u qaybi, 72 saddex u qaybi horta. Saddex baa hadda la qaybinayaa mooyaane, 72 xagga imaan lahayd soo laba qaybsadeen. Marka meesha tabaayun ma jiro, waa hee, waa tawaafuq, soo maahan? Haye, saddex u qaybi, hal saddex u qaybi, 20 iyo 24 ku dhufo. Markaa 12-ka websi 288. Okaa, 288, soo maa? Haye, wixii 288 keenay inta nool ugu dhufo horta, inta nool ugu dhufo. 24 laba ku dhufo. Haye, afartan iyo 24 kan waa ka boodaynaa, hawshiis waan geli doonaa, soo maa? 24 lix ku dhufo, intee weeye? Yah, 140 iyo 24 hal ku dhufo waa labaatan iyo kan. Marka maxaan samaynaynaa? Haye, ii bobsiiye. Saddex madax, saddex sihaan buu lahaa, wuuna dhintay. Horta waxaa leedahay 24 saddex ku dhufo horta, intee weeye? 70 iyo miyuu joogaa hadda? Yaa qaybsanaya 72-da? Dadkiiu ka tegey. Si loogu qaybiya maxaa la sameynayaa?
72da asmasalihiisa u qaybi. Waa min hal soo maahan? Hal ugu dhufo sagaal, hal 56 ku dhufo, hal toddoba ku dhufo. Isku dar intaa, 72 waa inay keentaa xoolihiisiiya. 56 toddoba ku dar waa 64, 72. Markaa waa ku dhacay soomaa? Soo ma keenin? Yah, waaye. Hadda waxaan dhammaynay laba mas'alo, mid saddexaad baana sugaysa oo yaa dhinta baan idhi. Haddana waxaa dhintay markaas akhli abkii kaa muujeeda baa aakhira aada. Masaladan maxaa la dhahaa? Jaamica. Waa jaamicadii labada mas'alo koowaad. Maxayna sugaysaa hadhow jaamaco kale oo ah labada masalo koowaad oo hal xaba isku ah iyo tan saddexaad baa jaamaca loo sameynaya haddana. Haye, ninka hadduu dhinto wuxuu ka tegey laba qof keliya, wiil iyo gabar, ibnun iyo bint. Ibni maxaa siinaysaa? Waa casaba, saddex madax soo maahan? Saddex min hal, laba iyo hal. Haye, maxaan isu fiirinaynaa hadda? 24taas iyo saddexdaas oo masalihiisa isu qaybsan, 24 u qaybsami kartaa? Yah, iskuma qaybsami karta horta. Haa, waataan sheegna hadday isu qaybsami karto waxaan soo qaadanaynaa jaamicadaas oo masalihii koowaad noo taagan oo jumlaha soo qaado, xaggaa soo dhigo, 288. Labadana isu qaybi. 24 loo qaybiyey saddex intee weeye? Sideed. Sideedaa yahay. Wixii nool nool xoolahooda caada u keen. 48 soo qaado. Kan waa kii dhinta soomaa, kii la dhexlaya wey. 144 soo qaado. Yaa joogoo kale bay dhantahay. Sagaalkan soo qaado, 56 soo qaado, toddoba soo qaado. Intaa waa haysaa soo maa? Maxaa noo dhiman? Kan dhintay oo 24ka haystay sidee xoolihiisa loogu qaybinayaa baan leen. Waa fahamteen soomaa? Waxaan leenahay 24tii uu masalaha u ahayd waxaa loo qaybinayaa, waxaan ka wada sahaamta u ahayd u qaybi ismasalihii saddex sideed maahan? Sideed ugu dhufo xoolihiisa. Laba sideed ku dhufo lix iyo laba, hal ku dhufo labo. Dee sideed soo maaha horta? Sideed hal ku dhufo dheh, sideed hal ku dhufo. Yaabanayo. Waa fahamta soo maa? 24 ma keenee? Xooluhu qaadan lahaana maxay ahaan lahay hadduu noolaan lahaa? Soo 24 lama soo rarayn yah. Marka hadda 24 waxaa u qaadanaya waa isku dar intaa isku dar, waa inay keentaan 288. Haye, makuu keenta? Yah, war ma kuu keenta? Iibobsi. Haye, ma haysaa? Ma keenta? Halkaa waxaa inoogu dhan munaasakhaadkii ayaa inoogu dhan insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.